Bulshaweynta reer Docoley qaybahooda kala duwan oo ugu horreeya maamulkooda iyo inta madaxda iyo dadka sharafta leh ee dowladda, labada heer dowladeed ka soo qayb galay munaasabaddan, waa salaamantiin, maalin wanaagsan. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen oo aad iyo aadka runtii u diiran, xamaasadda badan ay ka muuqato, dowlad jacaylka iyo u heelanaanta dowladnimada. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer Docoley, anugu waddankan muddo dheer ma imaan, inay magaaladii sidaan u kortay, populationkan iyo dadkan aad iyo aad u qiimaha badan oo tiradan iyo muuqaalkan le ay joogaan ma ogeyn. Farxad bay noo tahay inaan Docoley oo sidaa u dhisantay oo sidaan u camirantay aan nimaadno maanta. Sida uu sheegay saaxiibkay wasiir hore Xildhibaan Xidig oo deegaanadan Galmudug mashaariic wax ku oola ka hirgeliyey, isagoo wasiir ah 10 sano ka hor halkaa yimid, degmana u asteeyeyna, runtii mar horead astaahisheen in laydiin yimaado. Reer Docoley, waa aragnaa taariikhdii aad soo marteen, waa dhegaysanay oo wasiir Xidig faahfaahiyey. Muuqaalkiina iyo say magaaladii u dhisan tahay u camiran tahayna waa aragnay. Waxaad mudan tihiinna waa helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaad mudan tihiin in la dhiirogeliyo degmadan, in la siiyo shuruucdii la marsiiyo iyo nidaamkii degmanimo. Annagu maanta waxaan nahay kormeer iyo imaansho. Waxaa idiin imaan doona maalin ku habboon hay-adihii ama si gaara markaan u tilmaamo wasaaradda arrimaha gudaha idiin imaan doonta oo xaaladihiina u kuurgeli doonta. Runtiina waa ku qanacsannahay inaad astaashaan degmo reer Docoley. Maalintaas 10 sano ka hor haddii aad qiimayntii wasaaradda arrimaha gudaha ku habboonaydeen, 10 sanana dhisme iyo horumarin ka socotay, hadda maanta meeshaad joogtaan waa meelaan la dafiri karin, waa meelaan muuqaalkeeda qarsoomi karin. Waxaan idin leenahay mar dhow insha Allahu tacaala idinkoo degmaa oo degmo buuxda ayaa u damaashaadi doontaan. Aad iyo aad baan mar kale idinkugu mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Maantoo weliba ay ahayd maalin Jimco ah inaan idinku soo aadno waxay noo sii tahay runtii muhiimad gaar ay noo leedahay. Reer Docoley, farxad iyo raynrayn iyo horumar iyo nabad ku damaashaada. Waxaan idin dardaarmayaa keliya degmadan iyo nawaaxigeeda iyo meelaha laga xukumo amnigeeda iyo nabaddeeda aad u ilaaliya. Degmanimadiina waa helaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.